Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay dilalkii 13-kii sane ee u dambeysay ka dhacayay gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in kiisaskii dilka ahaa ee ka dhacay Laascanood ay badi gacanta ku hayaan, qaarna ay baadhistoodu socoto. Wuxuuna halkaasi ka sheegay tirada rasmiga ee lagu dilay gobolka Sool muddadaasi 13-ka sano ah. Wuxuuna sheegay in dadka lagu dilay Laascanood ay u badnaayeen mas-uuliyiin qaran oo haya xilal kala duwan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay hareero taagnaayeen guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Sool ayaa salaadiinta waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan gobolka Sool ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan. Wuxuuna intaasi ku daray in arrinta Sool ay Somaliland oo dhammi xalkeeda gelayso.
Mudaaharaadka dadka mudaaharaadkaa ee ka xumaaday geeridii Allahu naxariistee ninkii dhintay ee argixisyo dishay, waxaa u soo raacay afar col oo kale oo Somaliland la dagaalamaya, oo kow ay ka tahay argagixiso. Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira, 7 waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamaddu way sii daayeen. Markaanu si kala u eegno, 24 ayaa ah mas-uuliyiin qaran dadkaa la dilay oo u badan maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka. Waxa 22-kaa dheer laba guddoomiye xisbi, guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo kii u dambeeye. 24-kaasi waa mas-uuliyiin qaran. 16-na waa shacab lagu dilayey waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland. Hase yeeshee dadkii dembiyaha geystay oo qaarna xabsiga ay jiraan, intii kalena la hayo waxay yihiin oo la aqoonsan yahay oo la raadinayo, waxay shacbiga ku abaabuleen oo ay ka dhaadhiciyeen in ay Somaliland laysay dadkaa. Taasina waa cadowgii ku dilay oo haddana dowladdaadii kugu dilaya iyo dadkaagii. Markaas ilaa 2009-kii ilaa maanta dembiyaasha dhacay waa intaa. Sidaasaana dowladda uga howlgashay. Sidaa darteed waxaanu leedahay shacbiga oonu fariintaa u diraynaa, nabaddii magaaladana soo celiya, ciidamaduna idinka iyo nabadiinu bay ilaalinayaana way ka baxayaan wixii dheeraada. Maanta waxaa noo yaallaa waxa weeye aynu ku howlgalaynaa in nabad magaalada Laascaanood dad ku degaan laga wada shaqeeyo, annagoo arrintaana qaybteeda ugu weyn kala shaqaynaynaa waxgaradka iyo haldoorka iyo dadka degan Laascaanood, madax dhaqameedkooda, siyaasigooda, caalimkooda sheekha ah, dhalinyaradooda, haweenkooda. Taasi waa ta koowaad. Marka nabadda la xalilo ee degenaanshaha ay isku filaato, ay magaaladu furanto ee dadku hawl galaan, ciidamaduna way ka baxayaan. Ciidamadu uma joogaan inay dadka caburiyaan iyo inay dadkooda dhibaan, midna waa kuwii daafacayay.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waanu ka xunnahay dadka mudaaharaadkii ku dhintay, aada iyo aad baanu uga xun. Kama dhiman reer Laascaanoode, giddigeena inaga dhintay. Dadkii ay heladoodiina sabir iyo iimaan Ilaahay saadiq ah idinka siiyo waanu leena, waa ku daraynaa. Waxaa inoo ballana inaynu inaguna arrinta Laascaanood xal deg dega u helno, xal deg dega inaynu u helno, iyadoo qaybta mudnaanta koowaad aynu siinayno reer dadkan Laascaanood u dhashay, oday iyo waxgarad iyo Rag iyo dumarba inaynu iyagu inay gacanta koowaad yeeshaan baynu ku talinaynaa, kulana shaqayno, nabadna isku ku soo dabaallo Laascaanood, giddigeenna ku wada shaqayno.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.